Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Suldaan Mawliid Sabiise oo maanta jaraa'idka la hadlay ayaa halkan waxa uu ku soo bandhigay arrimo lagu kala qaybinayo bulshada qaybaheeda, taasoo uu ku tilmaamay in magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan xaafadahooga mid waliba in ay markaasi ku dabaaldegto, maadaama ay nagu soo dhowdahay xuskii 18-ka Mey. Haddaba waxaynu sheegaynaa oo aynu u tilmaamaynaa inaan qaranka la kala qaybin, inaan xaafad xaafad loo qaybin, inaanay noqon qarannimada marka la xusayo maalinta 18-ka Mey inay tahay maalin qaran oo aan cidi markaasi gaar u lahayn. Run ahaantiina wixii lagu dhaliili jiray qaybaha qaar ee bulshada ka mid ahaa inaan maanta suldaanka iyo qaybaha kuwa helinaya hadalkaniba aanay noqon in arrimahaasi ay iyaguna soo bandhigaan ama ay buunbuuniyaan. Haddaanu baahinta Biji Media nahay, waxaanu ka soo jeedinaa halkan fariinta ku wajahan salaadiyiinta iyo guud ahaan Suldaan Sabiiso oo isagu ku dhawaaqay ereyga wixii markaasi uu halkan kusoo bandhigay ee kale ahaa waxa la sheegayo, taasoo aan iyadana miiqaamka sultaannimada aan ku qotomin, laakiin ay ahayd inuu soo bandhigo caddaymo dhammaystiran oo looga baahan yahay hadalkiisa mid ay ku qotonto, oo haddii looga baahdo uu soo bandhigi karo marka markaasi loo baahdo. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, leegana ha ka tegin, commentka noosta noogu dhaaf, la soco baahinaha kale soo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaaldegayay, dad cusubna sanadka way dabaaldegayaan, bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dawladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaci. Waxaan kuhi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhanyay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Haddaad ka dayi weyda bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine lagu bayaaminayo ee loo bandhigayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka nuxurkiisii waa la sheegay. Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel wuu yimid. Madaxweynaha dee waxaa la eegayey title madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, cidduu doono dee ha magacaabo, hadduu doono reer qura ha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac, sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oo ta ciidamadu ka mid tahay, oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dawladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaanu ku nihi shaarkaaga yaa lagula xidhanin, iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata, taasina qarannimada dhiqi mayso. Waxaanu ku nihi shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhanyay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay, taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshani. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, wax waliba halkay ka fulayaan dee waa madaxtooyada. Dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weyda bahasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegayna dee inaad bahasha inaad hogaamisood kursiga u leexato, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badan tahay, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad mooddaa tiinaan dhiga loo lahayn malaha, dee malaha hadalaan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka hala difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bada u egtay markay sidan wax u socdaan.
Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad. Dee inaga shaqayn mayso, qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa ka daabaanu ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nihi adeerow calankaa laynagu suntaya iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin beesha Subeer Awal, hadalkayga aad bay u tixgeliso. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaanu leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halka dabaal dego. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaal degayay, dad cusubna sanadka way dabaal degayaan, bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, qarannimayna deeqda, reernimayna deeqi maysee, arrinkaa jooji. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Adaanu kula hadlayna, annagu cid kale la hadli mayno. Laa wasiir baanaan la hadlayn, laa reer baanaan la hadlayn. Taladaas aday ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweyneah. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan.